Ilaa wiilka naag baa raisi, ilaa midaan i daqraynin wiilka isii, Rabbi raxmaano, ilaa wiilka naag baa raisi. Maanta xaguu aaday? Maba arkin meeluu aaday. Yaa maanta wiilka xaguu aaday? Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Wiilkayga maanta xaguu aaday talo? La meelihiisa uu jira. Ilaa naag baa raisi, Rabbi, ilaa naag baa raisi, wiilka aan ku dego oo jikada iga nasiso. Ilaa isii, ilaa isii, ilaa wiilka naag baa igu saa. Wallaahi maanta xaguu aaday wiilka? Xaguu gala? Yaa maanta wiilka xaguu aaduu gala? Walaahi yaa taagan, xaguu gala maanta? Allahu akbar. Dhalinyarada meel walba iska aadaan. Yaa waay.
Hooyo, aniga weeye, ma soo galnaa?
Ooy, haddaaba kaa fikiraya, soo gal.
Soo gal.
Ooy, gabadhan iyo noo
Anaa kuu sheegi doona, horta soo fariisato.
Ii fadhiisay. Xageed gashay maanta hooy? Xageed aada maanta?
Magaalkan ku maqnaa, hadda magaalada ka imaada.
Waaye.
Hooyo, gabadhan aan rabaa inaan ku baro.
Hooy, gabadha xageed nooga keenta?
Haddii guriga hooshiisa way kugu badatay, gabar ku caawisa u baahan tahay, soo maha?
Aa, waa u baahan.
Marka gabadhan aan rabaa inaan ku baro, sodoha u tahay. Marka gabadha gabadhaada camal waa, ha xumeynin.
May, may. Ma xumeyn hooy.
Haddii labadiina sii sheekaysta, anoo idinka sii tagayo.
Aa, magaceed hooy gabadha?
Ikraan, Ikraan.
Ikraanay. Hooy, maxaad dhulka u fiirinaysaa? Gabdhihii hore ma kasoo jeedaa?
Maya hooy, caadi ahe.
Haye. Hooy, fiican macaan. Waa fiican. Soo dhawow hooy, soo dhawow. Inta iisoo fadhiiso.
Waa dhawow hooy, iyo war.
Fiican, xaaladda ka war?
Masha Allah.
Haye.
Ku fiican.
Haye, gabar yaroo qurux leeyaaba tahay, maasha Allah.
Shukran.
Waa nasani.
Insha Allah.
Waa ma nasani, waa iska nasani hooyo.
Insha Allah.
Hooyo, ka cadee guriga iska gal, gabadhaa sii sheekaysan.
Labadiina sii sheekaysan.
Haye hooyo.
Haye.
Haye, insha Allah. Qoladee tahana hooyo? Ciddiina xaggee deganta?
Soomaali Maxamed ah hooy.
Soomaali Maxamed ah. Oo ciddiina xaggee deganta ninkaan kaasoo kaxaysa?
Hooy, koley waxaan joognaa community dhexdiisa Soomaali, meeshuun baan deganahay un.
Maxaa taqaana hooyo? Waxbarasho ma dhamays?
Ah hooy.
Haye, cunto karis iyo dhardhaqow iyo isku fiicantihiin, soo maha?
Hooy, dharka waa aqaanaa, laakiin xagga cuntada qaybo badan oona aqoonin baa jira.
Maxaad aqoon? Maxaa cunto aan karin aqoon maba jirto adduunkaana hooyo. Maxaa adiga ma meel baa dhib lagugu siiyo, lagugu xaray?
Hooyo, Hooy, waxbarashaa dhigan jiray.
Haye.
Laakiin cunada way kala tahay. Canjeeradoo kale.
Canjeerada waa taqaanaa miya?
Maya, ma tubi yaqaana.
Canjeero ma dubi taqaan?
Haa.
Hooyo, oo ninkaad soo guursatay wax ka canjeero cun badan ma lehe.
Hooy, dhib ma laho. Hooy, dhib ma laho, gabadhaa soo qabsanaynaa, dhib ma laho.
Gabar canjeero kuu karin maysa adoo jooge. Canjeerada baro, naag weyn oo Ilaahay kaa dhigay saaxiibe.
Hooy, adi hooyadii booskeeda.
Maya, hooyada waa nahay, ma diidani oo wiilkaygaas Maxamuud oo aan caddaha ku qabo, laakiin canjeerada inaad u kariso ood hilibka u karisaa la rabo. Baastada si loo kariyo haddaad taqaan, soo ma taqaan baastada?
Baasta iyo waxaas waan yaqaanaa. Canjeera Soomaali ma baranin dee, Soomaali kuma soo dhex kari. Soomaali.
Canjeera Soomaali waa lagu bari oo dharka iska soo bedelo, jikada hore ka gal oo gurigaan iga tirtir. Guriga maanta waa tirtira, dhabarka ay xanuunay, waan duqoobo moogta aniga. Said ii xanuunay.
Anaa jooga hooy macanka, anaa kuwan seed waxu tirtiri, anaa lagu joogay.
Haye, guriga iga tirtiro.
Kan taariikhdan ku dhigi doono.
Bal orodoo hooyo, bal orodoo dharka iska bedelo. Bal waxaan cuno noo karo, ninkaada wuxuu cuno u kare oo naag la qabo oo dee khatara iska dhig.
Haye hooy macaan, aadaa kaaga ducaysan.
Cunto macaan baan cunaa aniga.
Cunto waxaan kuu karin hooyo isbiishala, markii saa loo arko carabka dhadhankeeda laga dareemayaan kuu karin.
Haye.
Habartan waxaan ku sameyn.
Haye, Orod dharka iska bedelo. Bal guriga wakaadi qolkaas gal, ninkaadu ku jiro halkaas.
Haye hooy.
Ilaahow mid lagu nasto oo gurigaan qabata ka dhig rabbiyo. Maxay tiri? Cunto ma karin aqaan. Hoogayo shaqaala la keenayta. Anna waxaan rabaa wax lagu sas igu dhaqoon ayarko ku nasto. Wiilkayga waa duceysan yahay, Ilaahay tubaare iga soo geliyay, iridaan ku duceystaa maalin walba. Ayadan maxay tiri? Canjeero leyma bare. Haa, Ilaahu tii baaridan ku dagala iiga dhig rabbiyo oo gurigaan maamusho leh. Gurigaan gabar ma qabee, gurigaan gabar maamusho Ilaahay ha ka dhigatan. Waa u joodaa, dhucil fududna waa u eg tahay. Wala waxbaa jiro.
War umaysa saa u gal rabo. Cusbaa ooga buuxiyaa ku dheh. Say maxaa kaa galaa oogu daray cusbo inaa iyadana shaah macaan usoo kariyo umalaysaa. Naag waxaa ii malaysaa jaariyadoo lasoo karis. Maalinkeeda jacayl bay igu soo guursaday wiilkeeda, waxay ii malaysaa inay jaariyadaan aan jaariyad ma ihi.
Hooy, gabadhu waxay tiri canjeero ma aqaan. See gurigu adigana nin canjeero cunayaa 24 saac.
Dhib male, adigaa joogo hooyo, adaa baray samo guriga qofka ugu weyn oo mas-uulka ah adiga waa samo. Adigaa baras, dhib male.
Hooyo. Shaah soo kariyey subax.
Noosh noosh, waa ducaysan tahay, ducaad qabtaa.
Tan waa tii aan ku nasan lahayd.
Haa, waa tii aan ku nasan lahaa waran. Ani gabar ma dhalin moogta, wiilkayga baa gabar iyo wiil ii ahaaya. Haa, mahadsanid.
Maxaa dhacay?
Shaah dhadhami, hooyo.
Shaah muxuu qabaan mise adaa sokorta kugu badan?
Dhadhami. Dhadhami, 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 sokor uguma badna, sokor ay qabtaa inta la yidhaha wax walba loo walaaqa.
Maxaa shaahan ama hooyadii usoo samaysay? Maxaa shaah hooyadii usoo karisana?
Shaah soo kariye muxuu shaah macaan baa soo kariyey hooyadaa. Maxaa mudurbaad maxaad karisa aad bilowday sheekadaad keentan maxay tahay?
Hooyo, ma dhadhamis shaah markaa soo miiraysa?
Maxaan u dhadhamin? Waan miiran waana dhadhamin.
Waa kula macaanaaba.
Wuu macaan yahay, maxaa ka qaldan? Shaahan caadi waaye.
Dhadhanka miyaa kaa qaldan, adeer?
Suu dhadhankii iga khaldan yahay.
Cusbada xaa kala doonta?
Iga khaldan waa shalay.
Hooyo, cusbada xaad kala doonta? Cusbada, cusbada.
Cusbo shaah lagu daray xageed ku aragtay?
Fiir,
Waa ka dhadhamaysaane.
Hooyadii intaan ku keenin shaah fiican noo karin jirta ani adi, ma fahanti? Hadda maanta waxaan bilaabay maxaa qaraarkan iyo waxaan Doqdan waa dhiman waa si ha dhimata ma wada.
Shaah caadi waaye. Aqso isfahan la'aan baa guriga ka dhex socda. Maxaa jira?
Calaa kulli xaal warkaas uma bogin, or shaqadaada qabso, qabso, orod istaag.
Iga qaad, iga qaad, mar rabo. Haddaan bareeshaa la kici lahay, haddaan toos toos inaan u dhintaa.
Hooyo, dhib male, hadda qoftan waxay samaysaa anaga waa aragnaa. Dhaqankan haddii bedeli wayso waa la toosinaa, ulaa lagu toosinaa, waa la edbinaa weliba.
Maya hooyo, hanugu dilin, hanugu dilin, ma rabna. Aayar baan tutusiyo, anaa wax u gageynayo tutusi, adigana aayarka waaniyo. Waxa waa gabar yar haddana moogta, waaniyo waxaa dhahdaa hooyo isaan isaan abaaya yeel saas dheh.
Insha Allah, laakiin haddii hagagoos usheeda geed kuma yaalo.
May, may, may.
Waa la garaaca.
Hanagu dilin baan ku aabbaha weligaa korkayga aniga nabar dhag kuma siin. Ada naag dilowgaa takan hanagu dilin, naagta naga dah, ma rabna.
Insha Allah, insha Allah.
Ma rabna, hanagu dilin. Aayar baa la waaninayo, waa la toosinay, waxaa la saan yeel oo saan yeel oo saan yeel moogay, hanagu dilin hooyo. Wiil ducaysan baa adi, waa ducaysanta moog.
Qofka adiga Qofka adiga ku daryeeli waayo aniga muxuu iga samaysana?
Adaa gabar iyo wiil ba ii aniga. Ma Ma taqaan, hore igu sheegto hooyo, ani iskuul baa lagu xareeyay. Gabdhaha sujuugan waa saas moogta, iskuul baa dad dhub lagu siiyaa, waxba loo dirsanaynin. Marka insha Allah way way hagaagayaan.
Hayo, hagaag, insha Allah.
Haa hooyo, gurigaan geli, waa iska sii saaxan koodhe, bal si nabad ah waa kicila dhabarkiiba, dhabarkii muruqa adduunka igu jiraan waa kicila.
Dhib male, Dhib male.
Waa kicila ahaan ku dhabarka.
Gabadhana wax tatus bal insha Allah.
Hoo, dhabarka, dhabarkaan u dhimanaya, dhabarka hooyo, dhabarka haye, hadii ha lagu arko hooyo.
Hayo hooyo.
Biinka. Biso.
Maxaa dhacay?
Maxaa kugu dhacay? Maxaad waa stressan tahay haddan baad naartay. Goorma stresska maxaa kugu dhaliyay? Stresska intaan leeg dhaqso.
Dee adigii hooyadii habeen iyo maalin marmaysin shalay guriga imaatay, maxaa barbaleemkan cusub iyo waxaan qaraarka u karinaysa maamada?
Su-aal aan ku weydiiyey iga jawaab. Ani horta maamada waxaa kharaar u kariyey maloo shaah macaan oo wanaagsana u kariyey, waa usoo hagaajiyey, maamooyinka shaahi loo karin jiraa u kariyey. Waxaad ii sheegtaa mataqaantaa, waxaad dhahday hooyo waa garaacaya, waagaad igu garaacaysa mise aad igu garaacayni maxay tahay? Hooyada ayaa idin sheekadiina waa dhegeysanayay.
Qofka bini'aadanka hadduu qaldamo, naag ninkeeda kama weyne, ma fahantay? Waa lagu edbinayaa haddii shaqo fiican ay ka qaban weydo guriga.
Waa ku garaacay baa tiri soomaa, naagna ninkeeda kama weyna waa tiri. Waayo markaas waxaa mutastay inaad ama gacan ii qaadid ama aad ul awoodid oo haddaad haysatid aad igu garaacday, soo maaha? Taasaa kula qurux badnayd, soo maaha?
Fiir, laba midaa soo gelaysa. Calaa kulli xaal hooyadii meeshan qof ani aan ka ahayn ma haysato, ma fahantay? Qofka labaad ay haysata adigu waay. Laba midaa soo gelaysa: inaa reerkan sidii la rabay aa u dhaqantid ama inaa sheekadan iyo waxa aa wadid aa joojiso dhaqan xumada. Labadaas miday noqonaysa, ma fahantay? Labadaas mid soo gal marka.
Laba mid waa soo galaaya. Qof go-aanana waa ahay, go-aan waa qaadan kara, waxna waa ka tegi karaa, waxna waa dhaqan karaa. Wado wanaagsan sida loo aqaado Ilaah wuu i baray. Laakiin waxaad ii sheegtaa mataqaantaa, ani eriga maskaxdayda ka weyne markaan soo xusuus ilin ugu soo shalay markaa isoo guursanayso waxaa tiri macaanto wax cad wax madow waxaa awoodo waa ku siinaya, wax yar in wax yar saas korkaa kanaacada haddaa awoodi lahaa adduunka waa ka haajirin lahaa ayaa igu dhah. Haddana waxaa tiri ogura sabab waagaad ii garaacaysa iga jaahiltir.
Kanaaco adduunka dhamaan kara sheekaa keentay.
Adigaa tiride, adiga shalay markaa ishukaansanaysa saasaad igu dhahday oo xidhiidhkeena soo ood hooyada iyo aabba iga soo doonaysa, maanta maan kula faal xumaaday.
Calaa kulli xaal weli dhammaantiis dood ma wadi karno. Maamadaasa meeshan ku keena, raalliga u noqo, ma fahantay?
Maanta laga bilaabo hooyada koob iimaba dirsan kartaba, shay iima dirsan karta hooyada. Saa xataa isqaawinay hooyada naa maxaa tahay ma dhihi karta maanta laga bilaabo.
Ayaa kugu dhaco markaas ani kuma yeelin, waa madax adagtay.
Waad i furi kartaa ka badanaa dalaaqdeedi maqashina boowe, maxaa ka qaldan adi?
Waa.
Arkeena waa isku joognaa.
Waan isku joognaa. Haye, laba qof aa murmi karta ma baniinba inaan ixtiraam xismadaas, xismada haddii la kala waa la kala danaysana. Maxaa adi ilaah maxaa xidhxidha, maxaa iga maqan inay off maan laa adoo laba cunug igu rarin baad maanta inaad iguumayso tartaa. Markaad ilma igu rarta maxaad samayn? War hooy, caga dhigo.
Ayo, soo fariiso, soo fariiso, aan wada hadalnay.
Waayo, inaan saaxdaan rabay, maxaan ka wada hadlaynaa? Ma jiifto ilaa markii.
Maya, maya, qoftii aan wada hadlayna ilaa hadda waxaa ku sameeya aa garan la'ahay.
Qoftee? Islaanta gabadhiba?
Haa.
Maxay samaysay?
Waxaa ku sameeya
Buuqiinaa maqlay horta mar anoo jiifeen.
Qofta waxay samaysaan garan la'aanahay. Ee maxaa ku sameeya qofta? Reerkeeda ma u celiyaa mise?
Maya, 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 reerkeeda loo celin maayo hooyo. Waxa waa ciyaala moogta, waa sasabeynaayo, waa loo dhaqan celinayo, waan barbaryaynaa, iska dhaaf. Adiga goormaad fududaataa dhahdaa ciddi waan u celin, naagta qarash baa kaa galay.
Mar kasta, maalin kasta ma la baryaa marka beriyo joogtaa?
Maya, haddee weli waa qaladba may gelino. Waxaan dhahaynaa hooyo, gurigaada dhaqo, reerkaada hayso, waan tuugtuugaynaa, naga daa furiin iyo balaayo iyo waxaas ha sheegin. Hooyo macaano, kuguma ogi waxaas. Wiil baari ad ii ahayd, baryahan waad balowday.
Hadda aniga Aniga meeshan waxaa u keenay inay adiga kaa duceysato.
Maxay ku tiri had? Haddii hool ma taqaano soomaa gabadh.
Haye.
Hoosha baan baraynaa, anaa bari oo waan u dejin. Hadday horta wax iga yeelayso waan u dejini, marka waana tuugtuugaynaa, iska daa.
Qoftan baryo xuma kulahan.
May, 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 gacan uma qaadan gabadh islaameed, waa nala dili hadhow, tabar uma hayne. Halka wiiloo ifkii nolosha ka fiirsanaya tahay in liiga kaa dili ma rabi. Naga daa gabadha, anaa tuugtuug. Waxaan dhihi hooyo, shaqada anaa bari, si toosaan u bari, waa oo waalidnimo ku jirta. Naga daa wax la furay iyo wax la dila aan kaa maqlin. Hooyo, ducadeeda hadaa rabtid ba waan kuu duceeyey.
Ya ayadan kuusoo dira hadda, ayada la hadal, wixii wax baritaan adiga waa.
Haye, haye.
Ayadan kuusoo dira.
Haye. Haye, ii soo dir ayada, ii soo dir. Bar wiilka muxuu yiri? Naagta waa kari la ahaa. Ilaahu hadday tan shar ii tahay sharteeda imood, hadday khayr ii tahayna khayrkeeda ii waafaji. Weligay qof islaan ma dhigin. Naigraaney.
Haa.
Kaala balooyo, soo fadhiiso. Haye, maxaad la warwareeganaysaa saas u leedahay? Hooyo macaanay, naag weyn oo la qaba intii iska dhigtay ma meel fadhiisatid? Xagga iga duruqba, ha igu istaagin. Maxaa ku daaray maanta ood la qaylinaysa?
Miyaa qaylinayaad maqasharto? Adiga lafsirkaaga stress kalaa tahay.
Aniga hooyadaaba oo kalaan ahay, stress mihiye. Stress ha iga dhigin ama qofka ku qalloocda intaad leedahay stress baa tahay.
Hooyada oo kalena, hooyadana markaanu khalad gashan, khaladka wadadiisa nasaari jirto.
Haddii qalad aad gasho hooyo, qalad aad gasho.
Adigu saa unbaad wiilkaaga saa unbaad taxobta u wataa.
Wiilkayga anaa gabar buu yahay.
Maxaad ka shirtay? Maxaad ka shirtay? Su-aal baa idin
Waxba kama shiirna, laba qof oo isdhashay lama dhex galee. Reerkan ma dhaqan oo guriga ma haysan oo guriga sida loo maamulo ma ku baraa.
Qaado yarba intaa u yar oo reerkana horumar wuxuu ku gaari lahaa inaan sameeyo maba raboba.
Ma iska jiifi.
Saa inaan u jifaan waa sidii.
Hooyo, saas waa laga fiican.
Maxaa kaa khaldan?
Waa laga fiican. Yani maxaa kaa qaldan in afka ay goosan? Hooyada oo kalaan ah. Reerkaada dhaqo oo gabadhi lagu dego oo lagu nasto noqo, hooyo macaan.
Wax reer run u dhaqaysa
Gacmaha iga dib, gacmaha iga dib, ay dilin, acuudu.
Maamada qaybta xanaanada inaan ku geeyo wax kale ma jirtaa.
Maxaa dhacay? Maxaa la isku dagaalayaan?
Laa ilaaha illa Allah. Hooyo, waxa uu sheegay waa bixin.
Hooyadaa waan duduugay, hooyadaa waan u duuduugay, anigoo hooyadaa u duuduugay baad adiguna gacan hooyadaa balsaan u duugaya, fiiri.
Ma ceejinaya marka ma hadda u duugayso?
Hooyadaa waan u duugaya, saliid baan u mari oo kareen baan u mari oo waan subkay hooyada, dharkii baan ka bedelay hooyada, naag magaalo ku jirtaan ka dhigay.
Haye, maxaa kugu samaynaysaa qoftan?
Waa bay ceejisay tardhaq guriga dhaqaayo, guriga dhaqo, ceenjiye bay tardhaq igu siisaba.
Maxaa lagaa sheegaya?
Xasbuna
Anaa indhahii kugu arkay, indhahii baa been.
Hooyadaa waan u daliil, dharkaan ka bedelay hooyadaa.
Waa dhinta, waa dhinta, ma nool.
Kulli xaal saan reer kuma dhaqanaysid.
Right now, dhaqso dalaaqada, la dhaqso waryaa, la dhaqso dalaaqada, la dhaqso.
Haddiiba hooyadii maantan aa ku samaysay, waxaa guriga usii joogtaa qalad, ma fahantay? Ani hooyadii wax kasta iiga weyn, ma garatay? Haddana waa bixi kartaa, iridoo ku furantay. Hooyadii adduunka dhan haddii la isku keeno hooyaday ka qaalisan.
Waan bixiyaa kowdhe shala waad baxaysa, waad baxaysaa markaa soo gariso waan baxayaa, bixitaanka ma diidan.
Warkayga daa, iridda ku furantay, bax, inta ka bax, iridda ka bax.
laakiin maqashii dalaaqdayda maqashii.
Waa furan tahay, iridda ka bax.
Waa la i furay albaab khayr laas oo dhagma dhag dhag waan baxay.
Mid adoo kale Ilaahay ima soo maray dambe.